Kulankan oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad ayaa waxaa looga hadlayay amniga degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha soo xaadirtay kulankan ayaa waxaa laga dhageystay warbixino ku aadan amniga iyo howlgalladii ay dhowaan ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada, iyo sidoo kale dad isticmaala iyo kuwa ka ganacsadaba waxyaabaha maanka dooriya ay ku soo bateen degmada, laguna amray saraakiisha in ay gacanta ay kusoo dhigaan. Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Treedisho ayaa ciidamada xoogga dalka ku ammaanay sida wanaagsan ay cadowga ay uga hortagaan mar waliba.
Shirkan waxaan uga hadlaynay amniga degmada iyo maxaan ku idhaahdaa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27aad ee jooga degmadan Buulo Burte ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1dii bisha, guulihii waaweynaay ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo maxaan ku idhaahdaa deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay daraagiska in ay magaalada ay soo geliyaan ururka argagixisada Al-Shabaab, balse gacan bir ah lagu qaban doono.
Waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka maxaan ku idhaahdaa ganacsiga qurunka ah ee khawariijta u soo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan khawariijta ee duurka ku jira. Sababtay u soo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma. Daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale, magaaladan bariiska loorka bariiska ma soo galo. Sababtoo ay waxaa waaye maalmihii hore jidkay u fadhiyeen, wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahane wixii ka horreeyey jidkay u fadhiyeen. Haddana sidaasay tahay daraagisku waa soo geli jiray. Taas macnaheedu khawaariijta mas-uulka ah, iyadaa tacabta, iyadaa maxaan ku idhahdaa daroogada ka ganacsata si ay waxyaabaha qaarkood iyo dagaalada marin habaabiska ay wadaan ay dhaqaalo ugu helaan. Maanta wakhtigiina waa dhammaaday khawaariijta. Waxaan leeyahay khawaarijow wakhtigaagi waa dhammaaday insha Allah. Deegaankiina waa maxaan ku idhahdaa waa kuu midoobay, horena waa u midaysnay, maantana ulihiisoo wataa. Ciidamada qaybta 27aad gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaran iyo ciidamada kaloo iskaashanayana howlahoodii ay hore u qabsadeen ay qabsan doonaan insha Allah.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.